Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega isugu yeeray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a guddiyada baarlamaanka, xilli baarlamaanka uu dhex wareegaya mooshinno tiro badan, kuwaas oo iyagu ujeedooyin kala duwan leh. Waxyaabaha la filayo in Madaxweyne Xasan uu kala hadlo xubnaha uu isugu yeeray ayaanu muuqaalkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, diyaaradaha dagaalka oo dul wareegaya degmadaasi oo la sheegay Shabaab inay isaga baxeen iyo ciidanka dowladda oo weli ku dhiiran la in markaas ay gudaha u galaan. Xogihii ugu dambeeyey ee Aadan Yabaal iyo nawaaxigeeda laga helayo ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xukun ku riday nin isbaaro ku taala degmada Balcad dhowaan ku dilay darawal. Warar ayaanu ka haynaa iyo weliba xukunka lagu riday ninkan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada looga hadalhayey. Wararkaas ayaan muuqaalkan, daawadayaal, ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa la sheegay in kulan deg dega uu isugu yeeray guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wehelinayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Madaxweynaha ayaa lagu soo warramayaa in uu guddiga iyo weliba guddoonka markaasi kala hadli doono mooshinno dhowr ah oo Golaha Shacabka loo gudbiyey maalmihii tegey, kuwaas oo walaac xooggan ku abuuray madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa inuu sidoo kale kala hadlo doodda ka taagan ammaanka iyo xasaanadda xildhibaanada ee haraysay kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, iyadoo xildhibaano badan markaas ay ku eedeeyeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse inay xasaanadda ka qaadayso mudanayaasha baarlamaanka. 22 mudane ayaa shalay saxeexay mooshin ku saabsan xaaladda ammaanka dalka, kuwaas oo ku dooday in muhiim ay tahay in laga hadlo amniga dalka maadaama xaaladda waddanka ay marayso meel halisa. 44 xildhibaan ayaana ogolaatay mooshinkaas markii loo qaaday codeyn gacantaaga, kuwaas oo codeeyey in markaasi laga doodo. Waxaa kaloo jira cabsi xooggan oo laga qabo mooshin kale oo kalan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo hadal ay sheegtay oo la xidhiira sharciga jinsiga uu dood xooggan markaasi ka abuuray gudaha bulshada. Madaxweynaha ayaa lagu soo warramayaa inuu aad markaas uga walaacsan yahay mooshinka ammaanka dalka oo keeni kara in xukuumadda la rido, dalkana uu galo qalalaase xilli uu ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si gaara ugala hadli doono guddoonka iyo guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka, balse waxaa la filayaa inuu markaasi weydiisto in xilligan ay hakiyaan mooshinnadan isdhinac urdaya. Sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynaha inuu xaqiijiyo ammaanka xildhibaanada oo walaa xoogan markaas uu ka taagan yahay, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya dantiisa ugu weyn ay tahay baajinta ama hakinta mooshinada markaasi sida weyn baarlamaanka u dhex wareegaya, kuwaas oo haddii la gudagalo la leeyahay waxa ay markaasi keeni karaan culeysyo waaweyn oo dowladda Xasan soo wajahaya, xilli culeyska ugu weyn markaas uu ka haysto dagaalka ay dowladdiisu kula jirto kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Kulankaas caawa dhici doona iyo wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Shabeellaha Dhexe haddii aanu eegno, wararka inaga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli askar aad u badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwo macawiisleeyahay ay hareeraha ka fadhiyaan degmadaasi, kuwaas oo lagu soo warramayo in weli ay awoodi la'yihiin inay ku dhiiradaan in gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal oo la sheegay in maalintii shalay ay isaga huleeleen dagaalamayaashii ugu badnaa ee halkaasi ku sugnaa. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in miina baaris laga wado nawaaxiga degmada Aadan Yabaal ka hor intaysan ciidanka gudaha u gelin, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in miinooyin tiro badan ay Shabaab ku aaseen waddooyinka laga galo Aadan Yabaal ka hor intaysan degmadaasi ka bixin. Deegaan lagu magacaabo Guulane ayaa gelinkii hore ee maanta dagaal waxa uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka huwanta, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha uu geystay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Guulane. Ciidamada huwanta waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay la wareegidda dhammaan deegaanada ay kooxda Shabaab ka joogaan gobollada dalka, iyadoo Shabeellaha Dhexe kacdoonka uu aad markaas uga soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddii kooxda Shabaab ay lumiyaan gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal, waxay ka dhigan tahay in ay waayeen mid ka mid ah saldhigyadii ugu muhiimsanaa, iyadoo markaasi Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay isku furmi doonaan, safarka dhulka ahna caadi markaasuu ku soo laaban doono. Waxaa la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay la kulmeen culays militari oo baaxad leh xilli diyaaradaha dagaalka ay kor ka caawinayeen ciidamada dowladda iyo macawisleyda, waana dhabarjebinta ugu weyn ee kooxda markaas lagu sameeyey.
Waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in diyaarado dagaal oo qumaati u kaca ay dulay haabayaan degmada Aadan Yabaal xalay ilaa iyo maanta, kuwaas oo iyagu sahmin toosa ku wada xaalka degmada iyo weliba haddii ay jiraan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo weli iyagu ku sugan gudaha degmada Aadan Yabaal. Xogaha Daa'uus Media ay helayso ayaa sheegaya sidoo kale in diyaaradaha dagaalka ay markaasi dul wareegayaan nawaaxiga degmada Aadan Yabaal, iyadoona wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan sidoo kale in gudaha degmada Aadan Yabaal lagu arkayo calaamado muujinaya kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid tahay calanka madowga ah ee kooxdaasi caanka ay ku tahay, kaas oo la sheegayo weli inuu ka babanayo gudaha degmada Aadan Yabaal. Walow saacado badan laga joogay xilligii lasoo wariyey warka ku saabsan in kooxda Shabaab Aadan Yabaal ay ka baxeen, haddana ciidanka dowladda waxaa la leeyahay cabsi weyn ayaa ka haysata in ay markaasi degdeg ku galaan degmada Aadan Yabaal, iyagoo ka cabsi qaba haddii ay galaan weerar aysan filin in lagu soo qaado iyo gelitaankaba inay kala kulmi karaan qaraxyo markaasi suuragal ah in Shabaab ay ku aaseen dhammaanba waddooyinka laga galo Aadan Yabaal iyo gudaha degmada ka hor intaysan markaasi kooxdu ka bixin. Aadan Yabaal waxaa la saadaalinaya inuu ka dhici doono dagaalka ugu weyn ee beesha Mudulo deegaankeeda ku dhex maraya Shabaab iyo sidoo kale ciidanka huwanta. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan Al-Shabaab maxay tahay sababta ay sida fudud uga baxeen degmada Aadan Yabaal. Taasna waa midda markaasi cabsida iyo walaaca kusii abuuraysa ciidanka xoogga dalka ee iyagu qorsheynaya inay markaasi gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ka jira duleedka degmada Aadan Yabaalna dib ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Isla Shabeellaha Dhexe, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay markaasi ku riday Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed oo markaasi maalmo ka hor isbaaro taalay degmada Balcad ku dilay nin darawal ka ahaa gaari caasi ah ama hoomey. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in ninka gacan kudhiiglaha ihi ay ku caddaatay falka dilka ah ee lagu soo eedeeyey, uuna u dilay marxuumka lacag shilimaada. Waxa uu maxkamadda horteeda kaga dhawaaqay guddoomiye Shuute in xukun dil ah Cabdiraxmaan Cadow Ciise oo si bareera u dilay marxuum Saylax Cabdulle Axmed oo ahaa darawal gaari ay maxkamaddu xukunkaasi riday. Xukunka maxkamaddu ay ku riday gacan kudhiglahan ama eedeysanahan waxaa soo dhoweeyey ehelada marxuumka uu dilka u geystay, waxaana ay sheegeen in wax wanaagsan ay tahay in qofkii gardarro qof u dila uu isna markaasi dabcan la toogto. Eedeysanahan maanta xukunka lagu riday ayaa maalmihii ugu dambeeyey sawirkiisa iyo hadalhayntiisaba si weyn uga dhex jirtay baraha bulshada, taas oo dad badan ay ku tilmaameen wax lala yaabay in isagoo isbaaro fadhiya uu shilimaad aad u yar nafta u dhaafiyo darawal markaasi kaxinayey gaari homeya. Xiisad ayaa ka dhalatay dilka darawalkaasi la dilay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyena la isweydiinayay halka xaal uu ku dambeyn doono. Laakiin ugu dambeyn maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunkan dilka ahi ku dhawaaqday in markaasi ay ku riday eedeysanihii dembiga loo haystay.